Ciisaha loo sheego dagaalkana toddobaad gudihii ha la galo, waasan la gelaynin reerahan dadkani dhallinyartan yaan la nagaga dhamaynin furinta. Dhallinyartan furinta yaynay ku dhammaanin, kuwa halkaa jooga iyo kuwan kale, maxaa la yidhahdaa, damba iyo waxaan oo dhan yaana furinta lagu dhamaynin. Niman yaw, dagaal yaroo xunoo gacan ku rimaysa oo gacan ku samaysa oo maxaa la yidhahdaaye aana saanadii hubna loo geynin. Nimayo, ma afkayga wax xun ka doonaysaan? Ma afkayga wax xun ka doonaysaan? Ma waxaa la rabaa ciisahaasi colaadda la geliyey, weliba sawirka Jabuuti ay u bixisay, colaadda la geliyey ay sawirka Jabuuti u bixisay ee ah nacarka ciisaa nahay, ugaaskaygiina waa nala socdaa, ugaaskii baa dhiiqana naga geliyey, ugaaskaygii baa dhiiqa la geliyey, ciisaa nahay. Waa ka Ismaaciil Cumar Geelle Ciise ah, Xasan Sheekh oo maxaa la yidhahdaa Hawiye ah, iyo Abiy Axmed oo Oromo ah, iyo ugaaskii Ciise sawir la galay, ugaaskii Ciise sawir la galeen, ugaaskii baa sawir lala galay. Haye, maalintaa maalinta ku xigta in hub la siiyeed ciisaha. Waraa ma hub baa la waayey? Xar baa galay hubka ciisaha, xar baa galay, caariyaa gashay, caariyaa gashay adeer. Xabad maalintii la soo iibiyey ilaa iyo hadda xabadi kama dhicin, waxaanan ka hayn dagaalkii furuudka. Baa ku jira. Waryaareen, waa dhiiqadan aad ugaaska marmariseen ma aha haddaanan laga jawaabayn. Waa dhiiqadan bahdii idinka niigu dhoweyd, reerkii idinka niigu dhowaa ee reerkiina ahaa ay furinta ku jiraan. Wax soconaysa maaha haddee adeer, wax soconaysa maaha. Hankar waxbaa soo socday Amos, may maqlaysaa? Ka dhacayso haddii aanan la gaadhsiinin, been baan idiin sheegay. Doorashadu markay dhacdana waxaa la odhanayaa dadku waa Soomaali, waa walaal, waa ehel, Somaliland waxbaanu isku nahay, Somaliland waxbaan isku nahay, ma kala guurayno, meel uma kala soconno, elala hawshu way soo dhammaanaysaa. Bisha afraad soo doorasha Jabuuti kama dhacayso.
Maxaa laga qabtaa? Aishaca maxaa laga qabtaa Jabuuti ay noo dambayse?
Dowladda daloolka la weydiin.
Maya, eeg ilaadeer, waxa weeye inay waxaan isku wada egeeg yihiin. Waayadii mataqaanaa galbeedka gobolka City meel qaraf la yidhahda baa la iska fadhiistay. Halkaasa waxa weye la iskaga hilbaqalanaya, halkaasa la iska deganaa, waxbaa la samaynaya, waxba adiga arkaya, waxaa kasoo wareegtay baaba wixii oo dhan ba fashil bay noqotay. Hadda waxaa la iska fadhiistay Ayshaca. Dee fariimaha luuqa waxa weeyaan dhex soo socdana, waxa weye waasabyada waxa codadka dhex socdana waynu arkaynaa. Maxay tahay marka ajendaha laleeyahay ee qorshaha laleeyahay? Maxay tahay? Waxaan halkay wax ka socdaan? Maxaa dadkan waxa weeyaan sida loogu galayaa? Kuwii galbeedka haddii shalay loo gurman waayey, mamaasankan maxaa loogu gurman laayay maanta? Waxa weeyaan damasha iyo aagan cirifyada lagu laynaya ku dagaalamaya waay baa loogu gurman laayay, xitaa in hub la siiyo loo diidan yahay. War meeshan waxbaa ku jira dhibayo, meeshan qorshayaal aynaan fahmayn baa jira.
Qorshayaal aynaan fahmayn oo inaan waxa weeye xisaabteeda inagu aynaan keenin karin ba waa meesha socdaba. Anigu waan fahmi lahay dhiiggii dadkan waxay la noqotay in laga ganacsanayo dhiiggii dadka. Ma waxa waa sidee marxaladahan qaabka u socdaan? Bal adiguba garo. Waa tabtii shalay Garbaciiso. Garbaciiso waxaa la lahaa 3 bilood iyadoo go'doonsan baa la lahaa, war u gurmada oo dadkan badbaadiya. Cid badbaadinayso oo u gurmata waa la waayay. Markii dambena waa la xasuuqay. Allah u naxariisto, way dhacday baa la yidhi. Hadda maanta waxay taagan tahay waa Damasha weeye, Damasha iyo aaga mataqaanaaye waqooyiga mataqaanaaye Lughayo weeye waxay taagan tahay. Maxaa dadkan haddana loo daawanaya iyagana? Ma tabtii inay ku dhacda baa la rabaa? Tabtii shalay ku dhacday dadkaas inay dadkeenana kuwana nagaga dhacda ma la rabaa? Marka ruuxan qorshe xuma meeshan ka jirta inaad bini'aadankuna hadduu waxba ka baran waayo dhibaatooyinka soo mara, dhibaatooyinka iyo waxa weeye marxaladaha soo mara, hadduu waxba ka baran waayo waa dhib weeye. Inuu caqli iyo cilmi inoo kordha baa la rabaa. Inuu caqli iyo cilmi inoo kordha baa la rabaa. Niyow, 300 iyo waxbaad ku joogtaan dhammaantiin. Luuqaqa fariimaha dhex socday, codadka dhex socda waad maqlaysaan. Ilma adeerayaalow, dhalinyaradiina meesha ku jirta waxa weeyaan cid waxaad isugu jirtaan dhalinyaro, odayaal, hooyooyin, cid kasta oo maaquula meeshan dhegaysanaysa. Fariimaha dhex socdana waad arkaysaan oo inaan hadallo ma rabno, inaan hadallo oon halkan waxa weeyaan aanu ka hadallo ma rabno, waanu iska diidanahay. Hadalka kaga kuga soo noqonaya inaan dhahno ma rabno. War xogta dhabtaa waad haysaan ee luuqaqi dhex socda. Nimayahow, sidan waxa weeye ha laysku dhaamo, sidan ha laysku dhaamo. Ummaddanna ka jirta Ciise dhexdiisa laftigiisa in la kala jebiyo laysku dira baa la rabaa. Ciise dhexdiisa laftigiisa in la kala dilo, laysku jebiyo, laysku dilo baa la rabaa. Marka loo gurman waayo maanta nimanka waxa weeyaan Damasha iyo aagaas ku dagaalamaysa ee waxa weeyaan lagu laynayo, marka loo gurman waayo maanta, ina adeer, berri see laysku sii aaminaya? Shalay annagaanu lahayn war mamaansano dagaalkan galo oo waxa weeyaan meesha qoryahan qaadfa, hubka galo oo laay oo wax iska celiya. Way galeen. Way baa loogu gurman laayay? Marka waxa weeyaan loogu tegi lahayo waxa weeye nimankan meesha lagu ururiyey ay u tegi laayihiin oo meelahan waxa weeyaan ay nimankan ugu gurman laayihiin. Waa in la kala dhinto un sooma hadhow dhexdooda laysku soo jeesto. Kan maanta marka loo gurman waaye halkan waxa weeyaan dagaallo SNM iyo waxa weeye Gadabursis wadata ay kula galaan, berri siduu kuu aaminaya qofkii dambe Ciise? Siduu kuu aaminaya kan? Laysma aaminaya sooma? Dee aaminkii baa meesha ka baxaya haddeed. Wax laysku aaminaya meesha ma jirto sooma? Adeerow, khiyaaliga ha laga baxo. Fariintana gaadhsiiya cidaha ay qusayso. Si gaarana waxa weeye ugaaska iyo waxa weeyaan gendaha cidahan u taliya ummaddan. Adeerayaalow, fariimaha luuqa dhex socday kolley way ini soo gaadheen. War ummaddan waxa weeyaan jawaab cad siiya oo ka jawaaba. Haddaydan waxba wahayn oo tala ay faraha inigu jirina, u sheega ummaddan. Haddaydan waxba u qaban karin oo ajendahanna waxa weeye isagaa qaatay bay ahayd qorshahan. Marka ummaddan sidii loo samata bixin lahaa in la gala baa la rabaa. Walaalow angarow, annagu ma rabno inaan dowlado iyo balaayo iyo waxa aan xagxaganno, waxbay nagama gelin waxaas. War ummaddan samata bixis bay u baahan tahay. Ummaddan xabad baa la geliyey, furin baa lagu furay, xabad baa dhacday, qorigii waxa weeyaan mataqaanaa xabaddii afkeeda waa ka dhacday. Dadkii waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa gargaar dhaba laysla garab istaagay. Dee marka haddii aanan dadkan gargaar dhaba laysla garab istaagayn, maxay tahay? Ma luuqa unbaa dee laga dhex barooran? Dadkan luuqa ka wada dhex barooranaya maxay yihiin marka ilaadeen? Warniyo, waa ceeb, waxyaabo badan oo la qaranaya baa jiro oon meelahan inaynu ka sheegnaan diidanahay. War xaqiiqada ha laysku sheego, war xaqiiqada ha laysku sheego. Ummaddanna waxa weeye si dhab ah, si dhaba oo ciisanimo ah ha loo gurmo. Adeero, la jeclaa naga hayso, waa dadka iyagii weeye. Annagu wixii shalay soo dhacay, maamul xumadii iyo sitim xumadii shalay dadka galbeedka naga ku soo dhacday, ma rabna inay dadka iyagana nagaga dhacdaan. Ma awoodli inuu bilaa awood. Maanta Ciise ma hayso, maanta ciidan la'aan ma hayso. Waa reerka keliya ee maanta laga soo heli karo 50,000 oo askari oo xaadira. Wallaahi bilaahi tallaahi, 50,000 oo askari oo xaadira maanta Soomaali reerka keliya laga soo heli karo waa innaga. Laakiin waxa ina hayaay waa qorshe xumo iyo maamul xumo iyo talo xumo, walaalayaal. Marka waxaa la rabaa in waxa weeye mataqaanaa ummadda si loo samata bixiyo maskaxda iyo caqliga laga shaqaysiiyo. Maskaxda iyo caqliga in laga shaqaysiiyo baa la rabaa, walaalayaalow. Waxaani wax suuragala ma aha, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaani caqliyadan iyo waxaan socdaay wax qof nabad ha la qaatay haddaan dadkan ajenda loo hayn mataqaanaa ayaan la gelin.
Balaayadan waxa weeye markii horeba waxa weeye meelo baas bay kaga imid dadkaasi, iyagoo iska nabada waa buug lagu soo dhex tuuray, adeer, oo xaqiiqdan isku sheegay nacaawe, iyagoo iska nabada waa buugu meel uu ka yimiday oo jin iyo jaan oo hooyadii wasay oo wuxuu dadka u taraya aysan jirin oo laguba dhaqminba baa lagu soo dhex tuuray si noloshoodii wax weeyaan maxastoodii maatidooda wax weeyaan dab loo geliyo. Haddii ay wixii dhabniga ahayd oo mataqaanaa meesha niikadii ciisanimada ay dhabniga ahayd, qorshe istaraatiijiyadda dadkana loo sameeyo dee ummadaan meeshan ku dhimanaysa ee ku baaba'aysa, qorshe istaraatiijiyadda dadkana loo sameeyo. Waxaad dhiigga dadka kaga ganacsanaysaan haddaad tihiin oo laisla wada ogyahayna, ummadda ha loo sheego maxay tahay. Wadhiba habeen dambe ilaa habeen saddexaadka haddii waxaa weeye waxa weeye mataqaanaa ay naga dayacmayaan. Ma rabno markaa inay dadkani naga dayacmaan intay goorgoor tahay. Haddii aan waxba laga qaban karin mataqaanaa arrintaas, waxa weeye qorshe dhab ah meeshan ha laga gaadho, wallaahi ha laga gaadho. War ceeb baa ka socota luuqaqi meelihii waxa weeye mataqaanaa dhibaata ka socota. War dadkan dadka maamulo waad na maqlaysaan, war waad dhegaysanaysaan, war ummaddan qorshe u sameeyo u taliya. Iimaanka Alla inaga qaadiyo, ummaddan qorshe u sameeyo u taliya niyahow. Waxaan niyo maxay ahayd?
Maya.
War ajenda xumadani waa
Qolxadlow, maya, waxa weeye horta dagaalkan Gadabiirsigu micno weyn malo, waa ka Ciise ku jira, Ciise ku jira oo way dagaalamayaan, laakiin nimanka soo bu'ayo.
Maal isla qaadaan qofkii daawadaha yaqaan heestaasi, gabar dhuuban, dhex yar, midab qurux badan leh, shidan. War steelkeeda dartiisa heestaas u dhegeysan jirnay, u daawo jirnay heestaas, steelkeeda darteeda u daawo jirnay. Qofkii og Farxiyo waxay ahayd oo kale. Dadka maaragtay aanan hadlin waa la caayaa, social media laga qeylinaa, waa la dhaliilaa, ma soo hadasho guurkeeda iyo afaaraheeda.
Gadabiirsi xaggaas ka dhiga, naf male. Runtaan idiin sheegaya, war Gadabiirsi naf male. Gadabiirsi reeraha ay rajiidda joogu dhaafi kari laayahay. Waa kuwan ooyayo, waa kuwan qaylinayo. Warya, haddaanan runta la abbaarin, haddaanan runta la abbaarin oo aanan Isaaq lala dagaalamin oo aanan maamulka SNM ee caadaqaatayaasha shacabkeenna halkaasi ku dulmiyey aanan lala dagaalamin, dagaalkan waxba kama jiraan buu noqonaya, adeer, waxba kama jiraan buu noqonayaa. Nimanka ciidamada soo rartay ee deegaanadeenna soo geliyey.
Ii kaadi walaale, halkaas dee noon ku kala aragti duwannahay. Iidoor halala dagaalamo walaale, ma dad baad adiguna dab sii gelinaysaa mise dad baad waxay mataqaanaa Ciise samata bixinteedaad rabtaa? Dadkii waxa weyn cidhifyada jaafka u xigay hadda waxa weeye oo la dagaalamaya Gadabuursbaa gargaar iyo gurmadla. Iidoor markay la dagaalamaan halkee dadkan u wadaa? Marka dadka ma dab baad adigu laftigaa kusii shubaysaa inaad
Maya.
Markaa aan hala badbaadiyo leenahay iidoor la dagaalama markaad leed, ma dhagax bay kula dagaalamayaan dadkan iidoorka?
Maya, eeg niyow, qolxadow, Gadabiirsigu deegaanadeenna kama dhex baxaya haddaanan lala dagaalamin kuwa saxda ah. Cadowga saxda ah waa nimankan Isaaq. Iyaa diiday xeerka? Soo Isaaq ma diidin? Iyaa odyaheenna ballan ka qaadayay? Iyaa maxaa la yidhahdaa ee dowladaynayo? Ciddan u dowladaynaysa waayo? Soo iyaga maaha? Dee Ciisaan hubka ha loo furo, bakhaarada ha loo furo, ha la hubeeyo nimankan, ha ku ruqaansadaan. Waysan ahayn meeshan ummaddan yaana dagaal kalaba la gelinba, ha layska badaayaba, ha layskaga dareero, ha la iska daayo niyow. Meeshan yaan dagaal kaleba la gelin. Dagaalkeena Gadabiirsigu dagaal maaha, waa dagaal waa wax gacan ku rimaysa, gacantaa lagu sameeye, waa AI maa la yidhahdaa, AI weeyi. Waa kuwaa sii yaacayo, buurahaasay ku xidhan yihiin. Marka haddii dagaalkani ayna Jabuuti gelaynin, ila shacabkan Jabuuti baa maxaa la yidhahdaa sababteeda loo laynayaa, oo waxaa la leeyahay Jabuuti baa nagu soo duushay, oo Jabuuti baa maxaa la yidhahdaa gobolkaasi qalalaaso ka wado. Dee shacabka hub ha siiso, Ciisaan hub ha siisa Jabuuti. Waysan siinaynin. Dee Ciisuhu aa ka haray wataan ay la hor joogaan reerkeena Gadabiirsiga buurta ku celinayaan, walaala Jabuuti ha la galaan.
Yow, horta Jabuuti Ciisaha ha hubayso, waxaas aqliyad maaha. Jabuuti waxa weeye Ciisaha inay hubayso ma rabtaba, in la laayo bay rabtaa, sida ajenda iyadoo ay u wadato. Hadday Jabuuti wax taraysa Ciisaha 2000 waxa weeye colaadii loo qaaday baa ilaa hadda reerahaas ee guban degan lagu hayaa. Waa xaqiiqada dhabta ee meesha taalla.
Marka Jabuuti baa Ciise wax taraysa iyo Jabuuti baa Ciise wax hubaynaysa waa arrimo hoose weeye. Jabuutina waxa weeye waxay ugu neceb tahay inay dagaal mataqaanaa meelahan ay ka dhacaan, waa fulay weeye Jabuuti, ma garata? Marka Jabuuti inta la iska dhaafo, war Ciise isagaa qabiil oo qarane oo cid kastaba iskaga filane taladiisa waxa weeye mataqaanaa haddii xitaa u madax banaanayn, war ha u madax banaanaado, qorshe cad dadkan ha loo sameeyo, adeerayaal. Waxba Jabuuti iyo dowladahaas waxa weeye ina ragaadiya 2000 ilaa iyo hadda waxa weeye iyaga dartooda laynoo colaadinayo yaynaan ku xaqanin. Jabuuti waxbay nagama gelin. Jabuuti waa cadowga Ciisaha weeye. Iyadaa waxaan mataqaanaa dhibaato ku hayso ummaddan, waxa weeye sidan oo dhan ugu wacan. Waxaa meesha taalla qabiil baynu nahay, qabiilkan waxa weeye waa cid baa u talisa, marjac lagu laabto buu leeyahay. Waa dad waxa weeye mataqaanaa ay ka wada dhaxayso gurmadka iyo hiilku. Marka qabiiliyan laftigeeda ha loo wada xisaabtamo in adeero inaga daaya baashan aynu majar habaabinayna. Kolle idoor halala dagaalama laleeyahay, kolle Jabuuti maxay saan samayn lahaday laleeyahay. Adeer, waxba ma jiraan waxaas waxba kama jiraan. Ciise ha la helo ilaa adeer waxa weeyaan ajandihiisu iyo qorshihiisu wuxuu yahay, ummadana runtaa loo sheego.
Ha, war salaamu calaykum, waan salaamay dhammaan. War ankaro ma lay maqlaa horta?
Bal soo dhawow, haa.
Maxaan ku salaamay qalxadlo abti. Waxa weeye, war nimanyahow, bal horta waxaad iga dhaadhicisin hadalkoo kooban. Ciise ma Samaroon buu la dagaalamaya mise SNM buu la dagaalamaya? Ila waxa weeye marka war la helaa tala la helaaye. Hadda iminka Ankara wuxuu leeyahay buur baa la saaran yahay.
Yo, Sniperow.
Hadalka waxa weeye meel inuu u socdaa qurux badan.
Sniperow, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa.
Niyo dagaalkan iyo dagaalka Samaroonka cid Ciisoo ku jirta ma jirtaba. Waa reero yaraa deegaanka deganaa unbay is eryanayaan Gadabiirsiga, laakiin Gadabiirsigani dabarka soo lagama soo taabanayo, Sniperow.
Dee Gadabuursigu waxa weeye waa waxa la odhan jiray ciidamada Maraykanku markay GIDdu dagaalka galayaan xabad joojin baa loo samayn jiray oo la iskaga dhigi jiray baasha ay garbaha ku xidhaan. Marka iyaga waxa weeye xabadii baa la iskaga dhigaya, taa waan ogsoonna.
Anna waxaan leehay, war nimayow, reer kan yar ee reeraheenni xuduudda degayaba soo dhaafila ee buuraha ku celiyey, intaanu iska badaynaba soo kuwan isdhiibeele, xuduudda xidha, xuduudda dowladda xidh 24 saacadood, 48 saacadood, wa dowladdu hana difaacdada, waa kuwan ku haya. Dowladdiina soomay soo rarin ciidamo, soo gobolkeenna kuma soo wado ciidamo. Dee dowladdanba ha la wajaho, waktiba ha la qaato oo ha la wajahaan. Anigu leehay haddaanan la wajahaynin waxaan wuxuu iska noqonayaa un gacan ku rimis. Marka maamulka iyo systemka halkaa jooga ha loo daayo Ciisahan iyo Gadabiirsigan is eryanayo, ha loo daayo oo Ciisahan iyo Gadabiirsigani ama iyagu ha heshiiyaan ama ha isku diraan ama maxaa la yidhaahdayay istaagga ha ka ridaan, waxay doonayaanba ha sameeyaan, ha la isku daayo, maamulkaasna ha looga dambeeyo. Waysan ahayn maamulkan iyo systemkan meesha ha laga saaro. Marka la sifeeyo oo gobolkan iyaga lagula dhex dagaalamo oo iyaga xuduudaha laga soo xidho, waan waan kale iyo wixii kale la galaya ha la galo. Taana waxay ku dhacaysaa dowladda Jabuutiya sababteeda loo colaadiyey Ciisahan gobolka jooga inay bakhaarada Ciise u furto. Waar labadooda Ciise waa isku dari karaa, labadoodaba waa isku dari karaa. Haddii hubkan loo dhiibay Ciise, labadoodaba waa isku dari karaa. Wallaahi Hargeysa murama galayso, Hargeysa murama galayso. Wallaahi Burci iyo Berbera laga qixi. Anaa idin
Maya, waxaad iga dabageysaa shirkii Carta Cayshaca, waxa weeye maxaa ka soo baxay horta? Hadda eeg, waxa weeye ajanda meesha yalle.
Dhagax baa la isku karinayaa.
Okay.
Dhagax baa.